Waan dhowahay. Khudbada maanta waxay ku saabsanayd sawirada iyo dhibaatooyinka ay islaamka u leeyihiin iyo waxay diinta ka qabto. Marka mawduucaasaan ka hadlaynay. Runtii saad ogson tahayna, sawiradu adilada ku soo aroortay intooda badan waa cad yihiin, warkooda waa cad yahay. Axaadiis wada saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim qaar iyo qaar Bukhaari iyo qaar Muslim ah ee ku soo arooray, si qeexana way u hadlayaan. Nabi sal uu gaarsiiyey qofka musawirka inuu noqonayo ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama, ummadda qofka ugu cadaabta kulul inuu ka mid yahay. Sababtuna waxaa weeyaan laba ciladood ayaa meesha ka muuqato. Cilladda koowaad, shirki ugu horreey ee ummadda islaamka soo galo sawir buu ka yimid. Qoomu Nuux ayuu ahaa. Sawir dad wanaagsan laga qaaday oo la dhigay oo la keedeystay oo markii dambe isu bedelay asnaam ayuu shirkiga bilowgiisa ahaa. Marka si baabkaasi loo xero, taa waa loo manciyey. Cilad kaloo labaad oon taa ka lidanna way jirta, oo ah qofka wuxuu isu ekeysiinayaa qof wax abuurayo. Tilmaantan wax Allah subxana wataala iska lahaa oo gooni u lahaa. Tilmaanta Allah iska lahaa qofka inuu la qabsadana arrin wanaagsan oo saxan ma ahan. Marka labada ciladood awgood ayuu nabigu sal alay waslam axaadiis badan uu sheegay in sawirku uu xaaraam yahay. Xataa Allah subxana wa taala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: away kuwa i dulmaayo, yaase ka dulmi badan qofka Allah makhluuqiisii uu abuurtay intuu sawiray ama u ekeysiiyey qaabka alla wax u abuurayo? Kadib Allah subxana wa tacala wuxuu ku xujeynayaa: bal ha abuurano xabad masaga ama geley wixii la mid ah, ama shaciira, ama xitaa dara iyo dhulcashi wax la mid ah. Tabar waxay tusaale u tahay arrintaas inay xaaraam tahay guud ahaan. Waa noocaasi. Culimadu hadal badan bay geliyaan, waa masalo la isku khilaafsan yahay qeybo badan oo ka mid ah, lakiin waxaa mutafaq ah oo culammada dhammaan ay ku heshiisan yihiin sawirkaa mar haddii uu yahay tamaathiil iyo waxyaalaha jurmiga leh inuu xaaraam yahay. Allahuma waxaa laga soo reebaa mararka qaar, walow jurmiba hala ahaade haddii wax un maslaxa ay ku jirto oo ummadda iyo islaamka ay ugu jirto, dadka qaar baa ka soo reebo. Si guud ahaaneed culamada qaar waxayba leeyihiin marba haddii uu suuro yahay, calaa ayi wasiila nooc lagu qaadiy, qaab loo qaadaba, ama photograph ha lagu qaado iyo telefon iyo waxa lamidka ah, ama rasmi iyo gacan lagu qori ha noqoto, ama tamaathiil iyo naxti iyo geedahan iyo dhagxaantii wax laga qor ha noqoto, mid mid dhaamaayo ma jirto. Sababtoo nusuusta markay hadlayso suuray u saartay, sawir halka wax ka sokeeyey lama soko dhigin. Marka lasoo ururiyo, haddii maslaxo diineed iyo mid adduunyeed aysan ku jirin, noocoo sawir ku yimaadaba ma fiicno, arrin xaaraam oo diinta ay diidi weeyaan. Habal si kala darnaado, hadalna ha ku jiraano. Wallahu aclam.
Maxaa kusoo beegay in xilligan aad ka hadashaan oo mawduuca aad jumcaha kusoo qaadato?
Masha waa su-aal wacan. Waxaa ku soo beegay ka mukhayam ahaan maalmahani dambe aad ba waxaa noogu soo kordhayo in dhalinyaradii wiilal iyo gabdhaba markii la ciido oo kale si koox koox intay u baxaan oo hal labis gabdhihii wada xidhaan, in sawiro anshax xumo ah ay gabdhihii iyo wiilashiiba ku dhaqmayaan, in meelooyin ay jirto maalmahan dambe soo kordhay oo mukhayamaadkii xerooyinka laga samaynayo oo laleeyahay maanta waa ciidi, hal isugu yimaado, kadibna halkaas ku wada gala sawiro. Bulshadu waa bulsho cajiiba. Waxaa laga yaaba ganacsatada qaarkood in ka fakerin waxaana diiniyan sidee buu yahay, oo qofku uu yidhaahdo un meel lacag laga qaban karo durba bal raadi, kadib uu intuu meel dhiso cagaariyo, xogowga haabeeyo, cid kasta soo gashana lacag uu kaga qaato iyo wixii lamidka ahaa, laakiin uusan fiirinin maxaa mukhaalafa sharciya ah oo meesha ka imaan karto, waxa laga qaadanaysa maxay noqon kartaa.
Maxaa ka dhashay marka sawirada la galaya iyo meelaha?
Waxaa ka dhashay akhlaaq xumo, waxaa ka dhashay in gabdhihii iyo wiilashii oo sawirka hadda masalan shareecada diideysa oo kale, waa sawirkaana caadigahoo qofkii oo labisan ayaa iskeed loo diidanaa. Hadday ku darsanto marka gabadhii oo qaawan ama dharkeeda uu fudud yahay ama xibnihii loogu taga inay asturnaadaan ay bannaan yihiin, waa khatar kaloo xaaraamta sii labalaabayso oo sii kordhinayso. Waa anshax xumo.
Waa shay akhlaaqdii islaamka did ku ah oo diidan. Shareecadana waxay tirahday gabdhuhu waa jawhar in la asturo, gabadha ay mataqana labisan tahay, asturan tahay, sawir iyo mukhaalada ay ka fogaatay ahayd. Qofkaasi gabadhaasi sawirtay waxyaalo fara badan oo xumaana ayuu haddii uu doono gabadhaasi ka gudbin karaa oo ku samayn karaa. Sidaa awgeed inagu aad bay noogu badan tahay intaasoo meelood oo gabdhuhu lacag laga qaadanayo oo sawir waaweyn la galayo oo mid jameecad iyo mid koox kooxba telefoonada loogu shubaayo, kadib isaga madax madax ay ugu sii harayso, si kale uu adeegsanayo. Arrimahaasaan ugu fara batay, middaa baa kaliftay inaan khudbada maanta kusoo qaadano.
Baraha bulshada iyo arrinta weliba ku leedahay aad uga hadashay iyo u faafinayso, xumaanna loogu adeegsan karo, wanaagna loogu adeegsan.
Nacam, way dhacdaa. Si aad la socotid, tan iyo markuu soo bilowday teleefonadan iyo howlaha hadda casriga maalmahan socda ee teknolojiyada, waa shay salaaxdu xadin, waa bir laba af leh, khayrkeedana uu badan yahay, sharteeduna ay badan tahay. Qofka hadda markaa isticmaalaya gacanta ku haystana ku xidhan tahayoo hadda sida marka qaabka uu isticmaalo noqonayso. Waxaa dhacdo oo culamada xataa ay ka digeen. Waxaan dhegeysanaya su'aal Sheekh Umal khayr la siiye ay gabar soo weydiisay, waxay ku tidhahday: "Facekayga, wejigayga ma saaran karaa Facebookayga?" Sheekh wuxuu yihi: "May." Ficlan waa sida, sababtoo ah marka koowaad in gabadhu, wiilkana waa lamide, uu Facebookii sawirkiisa saaro, macnaheeda waxaa weeyaan in wiilkii iyo gabadhiiba sawirkiisii adduunka dhan uu siiyo. Cid kasta oo magacaaga hesho ayaa waxa uu soo baxayo sawirkaaga oo Facebooka ku saarna iyo meelihii kale. Bulshada faraha badan ee ku wada daawan ma wada saxno, qaar baa xun, qaarna way fiican yihiin. Intooda xunxunka ah haddii Alla ka cabsigii meesha uu ka baxo, sawirkaaga iyo wejigaagana ay haystaan, si badan bay ugu faa'iidaysan karaan ama ay ku sumcad dili karaan ama wax islaamkii uusan ogoleen ay kugu samayn karaan.
Heer Soomaali waxay gaartay baraha bulshada hadday kusoo bandhigtay xitaa shaqadii asturnayd ee sariirta ee lamaanayaashii mararka qaar lagu soo baray.
Nacam.
Taas khatar intee dhan bay akhlaaqdii iyo diintiiba ku leedahay?
Subxaana xaya Sheekhu, waxaa weeya waxyaalaha gaaladu ay ka faa'iidaysato ee maalmahan xataa telefonada xataa khaatmada la wataan yahay ayaa ka mid tahay. Mathalan, telefonkaagana caadiga ah, adigoo mas'alo diineed iyo mashaa'ikhdaada iyo nidaamkaaga cagaha ku shaqaynaysid ayaa daatadii furani, waad aragtay waxa khad ku soo galayo ee balaayo iyo qaawanaan iyo diin la'aan iyo gaalo saa u wada yaacay. Adigu maadan dalbanin, laakiin marka horeba hawaday ku jiraan, meel gaan bay ku tagnayeen, dalq bay soo wada galayaan, celcelis jacjac baa lagu haya. Tii nooca ahayd hadday ku darsanto in qofkii isagii marka howlihiisii banaanka uu soo dhigo, waxaan dhihi karaa un keliya qofka wuxuu soo galayaa, walow waxa qof labada lamaane waxay sameeyeen ay ku sameeyeen sariirtooda shay xalaal uu yahay, haddana haddii la yidhaha bulshada ha loo bandhigo, isbedeli, xaaraan buu noqon.
Marka maxaa daliilo kusoo arooray in qofku isku ekeysiiyo qoom uusan asaga?
Waxaa kusoo axaadiis fara kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah ugu daran, Nabi sal sl waa kii uu lahaa: "Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun." Ummadadii oo dhan hadday Allah wuxuu yihi ummadadii waxaa weyan waa cafi, uunkayga hadday dembi ii galaan ii toobad keenaan waa cafi, laakiin dembi waxaa leh oon cafisna lahayn almujaahir. Mujaahirna waxaa weeyaan qof xumi sameeyey isagoo Allah uu asturay, cidna in ka warqabin, isagii allihiisii ciddii marka ay ka dhexaysa maahane. Wa bacda dalika ummaddii iyo cidaan ogeyn wixii isaga banaanka soo dhigay oo barihii bulshada shaashooyinka soo dhigay. Taa marka aad bay u dhib badan tahay. Qofka noocaana dee dembigiisu ma istaagayo. Saadii bulaha bulshada loo dhigo, shanta qaaradood buu yaallaa sawirkii, ummaddaasi arkaysa oo dhan laga yaaba inay xataa qaar kale kusii baloobaan, oy ku fitnoobaan, oy ku akhlaaq beelaan.
Qaabka bannaan in loo adeegsado baraha bulshada waa qaabkee?
Baraha bulshada waxaa loo adeegsan karaa qaab kasta oo wanaagsan, ama sawirada guud ahaan ba dheh. Waxaa loo adeegsan karaa culamadan ay ka soo reebaan wax kasta oo ay maslaxa ugu jirto ummadda islaamiga ah, sida mathalan xafladaha diiniga ah, muxaadarooyinka mashaayikh. Waad aragtay maanta sheekh kasta oo loo baahdo af dooni ha ku hadlo, YouTube-kaad gali, waa taabsan un, wuu kuu soo baxay sheikhiyo maqal iyo muuqaala. Masalaad doonaysayna afkiisa kaga dhargi iyo luqada aad taqaanad yaad kaga dhargi. Waxa weya waa faa'iida loo baahnaa oo tacaamulkii bulshada ay ka faa'iidaysteen, gabadhi baa ka faa'idaysani, raggii baa ka faa'idaysanayo, qof kasta luqadiisu helaya, carabi kii rabay, kii af Soomaali rabay, wixii noocaasoo kale ah oo diinta loo faa'iideynayo waa maslaxo. Waxaa ka mid culamada ka soo reebaan mathalan gaar ahaan dadkiinan mediaha oo kale, waxyaalaha khayrka loo faa'iideyn waxaa ka mid ah haddii mathalan bulshada qaarka ay dhiban tahay, mathalan ama qoys baa dhiban Ama in ka badan baa dhiman dhiban, ama qof baa dhiban. Qofkii isaga waxaa laga yaabaa bulshada kii xataa wax tari lahaa inuusan ka warqabin, una jeedin, meel uu isaga laaban yahay. Haddii marka intii ay u tagto miidhihii la geeyo, la soo saaro, qofkii uu hadlo, telefonkiisa iyo meesha la soo xiriiri lahaa la helo, waxaa ka imaanayso in miskiinkii la caawiyo oo wuxuu u baahnaa islaamkii uu matalan uu warkiisii gaaro, loo faa'iideysna uu faa'iideysto, noolaado. Wa ficlan intaasoo tusaalena waan aragnaa oo khayr idin siiyo ama bulshada u qabatee noocaas oo kale ah. Waxaa ka mid a mathalan waxyaalooyinka diin tashjiicinayo, xafladaha mathalan ama taxfiidka iyo jaamacada marka la soo khatimayo oo kale iyo waxbarashada iskuullada iyo xafladaha wan wanaagsan ee loogu faa'iideysanayo khayraadka oo kale, in waxaa la rabaa bulshada waxaas iyo wax lamidka loogu faa'iideeyo oo waxyaalaha anshaxumada iyo sumcad darrada ku baabi'inayo laga ilaaliyo.
Arrinta khaasatan hadda aad maanta khudbada kusoo qaadatay ee ah fasahaadka ka dhashay isticmaalka sawiraanta iyo baraha bulshada sida qaldan oo maalmaha weliba shaaciraadka ay jiraan ee ciidaha oo kale la isticmaalayo, Yay tahay inay ka hortagto bulshadu, door intee dhan bay ku leedahay?
Nacam. Khatarta ka jirta waxaa ugu culus, nin sheekh baa wuxuu ii sheegayey in gabar gabdhihii sawirkooda si sahlan loo helay ka mid ah uu nacaskii gabadha sawirta ugu goodiyey laba un ama waxaan doonaan kaa fushado, haddii kale waxaan dhigayaa bulshada meesha isugu timaad adigoo muri gacana. Waxaa ka ah cidda waalidka ilmahaasi dhalay ee habeenkii gurigiisa uu ku hooyanayo ku kaadiya, ee habeenkii gurigooda guriga gabadha iyo wiilkaa guri bay ka soo baxaan islaami ah. Bulshada aan ka hadlayno maaha bulsho gaala ma ahan. Laba, waxay raacaysaa mas'uuliyiinta guud ee ummadda, sida masalan maamulada oo kale, hay'adaha dawliga oo kale. Saddex, waxay raacaysaa culamaa udiinka, mataqaanay alamr bilmacruf wanahyi can almunkar, xisbadii iska leho wanaaggii ummadda in loo sheega ah. Wa ficlan waxaan is leeyahay waa daahiro fiican oo mas'uuliyaddeedana ay caam tahay, qof kastana loo baahan inuu qeybs ka qaato kana mataqaanay faa'iideeyo si bulshada u noqdo bulsha muslima cafiifa, nadiif ah, ilaashato qiyamkeeda iyo akhlaaqdeeda diiniga ah.